Oo deegaankiisii aan gacan ku hayn inuu ninkan u jawaabo waa qalad, waaba qalad bataatanba. Deegaankaagii markaa gacanta ku haysid oo dadkaagii haysid, waad la hadli kartaa qofka. Xildhibaanadii kuwii Puntland baa aamusan, kuwii Koonfur Galbeed baa aamusan, giddi way aamusan yihiin. Ayaga maxaa ka maqan ay la qaylinayaan? Waxa isaysa dowladda dhexe ee Jubbaland. Adiga deegaankaaga 34 sano ay khiyaali ku noolaayeen oo cidlo taagnaayeen, deegaankaagii soo celi, markaasaa ninkan la doodi karta. Waxaa arkaya Isaaq badan oo ninkan qolal kasoo furtay. Isaaq inay khiyaali ku nool yihiin baa kuu sheegaya. Somaliland wax jira ninkan deegaan doorashadiisu waa Jubbaland, deegaankiisu waa xor. Caawa intuu tago cod ka soo qaadan kara, halkaasaa laga soo doortaa. Laakiin adiga xildhibaankaaga 30 sanaa lagu qorayay Xamar dhexdeeda, ma dhigan karo. Ninkan sanduuq buu dhigan karaa hadda Kismaayo, laakiin ninkaasu ma dhigan kara Hargeysa sanduuq. Marka runtaa la isku sheego, ninkan gabadhaas waa xildhibaanada dhan way qaldan yihiin. Xildhibaanada Somaliland kasoo jeeda waa qaldan yihiin, gobolada waqooyi kasoo jeeda waa qaldan yihiin. Nin deegaankiisii u badan la hadlayaan, adiga deegaankaagii maba hayside, gacanba kuma haysid, Etoobiyaan iyo balaayi iska dhiibeen. Runtaa la isu sheego.
Kaale walaal, aniga ma qaadan karaa gabadha la dhaho UK?
Faadmo, intaad qaadan yar UK ma hadli karaa kelmad?
Waxaa hadal
Okay, waad mahadsantahay, malaagta waa ku sharafta. Horta waxaad ka hadlaysa dadku inay fahmaanba wax kasta ka fiican. Wax isfahan, waxa meesha soo wax isfahanteenba maba jiro wallaahi daa.
Dadka lama fahansiin karo iyagoo qaylinaya qabiil ku hordeeyay kula ima.
Alxaasida qofka horta inay isfahmaan wey. Horta waxaad toobidkan ka hadlay ma fahanta ku dheh. Hadduu yidhaahdo ma fahmin ku yidhaahdo, okay, markaasi hore kuga gudub, dhagayso dadka ku dheh. Dadku inay isfahmaan baa wax kasta fiican moogta qabiilku.
Haa, waa la soo galaya. Waxa waaye ani Muqdishoaan deganahay, xaafadee lagaa soo doornaya golaad. Waxa waaye hay soo korin, weliba qoraal bay soo qoraysaa.
Haa, markaasi isha horta isfahma. Khayr baan kuu rajaynayaa, waan ka baxay mayka.
Aa, Faadimo ku soco, Faadimo sharafe.
Horta Soomaali yar yar waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa.
Faadmo qurux, Rabadaan kariim dhammaantiina, Rabadaan kariim.
Walaal, Ramadaan mubaarak dhammaantiin walaal, niin dhammaantiin iyo UK inanta UK dhammaantiin walaal wada salaamay, hablaha oo dhan iyo namada inta hoosta joogto.
Kelmadaas.
Walaal Soomaali yar yar, horta waa idin salaamay, iska barakooba kowdhe. Waxaan arkaya maanta xildhibaan Gobsan oo iyo xildhibaankii kale oo isku yaro booqay. Horta inankii gobonimuu sameeya, inantii lama dagaalamina, wuu ka xishooda oo wuu ka cararay. Biladii wuxuu qaatay horta sharafta, waayo nin raga buu noqdo. Dumarka in lala dagaalamo maaha waajib. Halkaa horta wuu ku baasay. Yidhi. Laakiin waxaan maqlayay gabadhan xildhibaanadan, inantan xildhibaanada ah waa lagu dhegsan yihiin, waan arkaa. Horta naagta waa naag geesiyada, laakiin waxaan doonayaa Soomaaliya, Muqdishooy, waxaad tidhahdaa Somaliland naga go'i mayso, naga go'i mayso, go'i maysaan, waa 34 sano, go'i maysaan, hanaga tegina. Haddana xildhibaanada iyadii noo joogay golaha baarlamaanka waxaa leedihi waa tahriib. Xasay soo qaban meesha Muqdisho. Horta nina lagama xigo, nin walba gurigiisa, waayo waa caasimadii Soomaaliya, waa hooyadii dalka. Nin walbahan wuxuu ku joogaa kalsooni
Soo kuwa Faadimo ee Hawiyuu dhan unukaale Xamar.
Maya, waxaas dee serious aynu ka hadlaynaayo, ma garatay? Unukaale ma
Hawiyu soo ma ogid waagi hore biyaha iyo caanaha ay keeni jireen magaalada
ayaa waxaa ku arrinta soo dhigay. Marka walaal, meeshan waa meel
Haddana meel baa la taagan unuka haw anuka Xamar lo unuka.
Waxayn ahayan ka baxaysa meeshan waa caasimadda Soomaaliya, waxaana lagu joogaa 4.5. Xildhibaanada Isaaquna waxay ku joogaan dir bay ku joogaan, Dir iyo Daarood iyo Dig iyo Midhifla meeshan lagu joogaa. 4.5 baana lagu fadhiyaa, nin walibana wuxuu ku fadhiyaa xiniyihiisa. Goobsan marti kamaha Xamar. Ninka haddaba idinku celinayaa Goobsan iyo xildhibaanada Isaaq Ama reer Somaliland walaal marti kuma aha.
Soo ninkii yidhi Soomaaliya waa ka go'onay. Haya, soo ninkii yidhi Soomaaliya waa ka go'onay, yaa soo noqoteen?
Halo, halo, mahoodii bay joogaan, waa rabadaan oo waa soomanahay mahoodii bay joogaan.
Haya, soo adigii shalayna lahaa Soomaali waa ka go'nay, maxaa qaldan?
Fiiri, haddaan ka fiiri, waan ka go'ay. Maya u kaadi walaalo, eeg qaali sharafey.
UK.
Waan ka go'ay, waan idhiye, miyaa lay aqoonsaday?
Horta waa ku salaamay.
Eeg walaalo, question baa meesha ku jira.
Hal way kaaga Inantan hadda hadlaysa.
Waan go'ay, waan idhiye walaalo, waan dhigay walaal, waan dhigay.
Ku soo
Laakiin inantu deegaankeedii ma tegi karto.
Raalli ha Inaad anaa hadalka haystee, inaad raalli how walaal, waxaan idhi raalli how walaal.
Faaduma qadar muur ka
Ku socdaa ma ku saxeeyaa?
Weli international ma haystaa walaalo?
Qalooco ogaa soo dhow. Soo.
Walaalo, ma go'in, waan go'ay, laakiin layma aqoonsan. Still Soomaaliya ka mid ah, maxaa kala yeela meesha mar haddana aan international haysan? Still aniga maamul waxaan ahay dee waan
Waad saxantahay walaal.
Buuxiye, laakiin layma aqoonsan. Marka kuwa halkaana waxaa marna waan ku laandheeraynaya.
Dowlad ma tihid walaal, Soomaaliya state ka mid baa taa, waad saxantahay.
Somalilandna waan ku laandheeraynaya labadaba meeshaba anaa u taliya gebigeedaba, maca Soomaaliya anaa u taliya. Maxaa siday kugu tahay? Ku socda laba kala xanaaqaan waa idiin soo dhigay walaal.
Waa ku salaamay garaado UK Barisi.
Waa kaa qaaday garaad, soo dhow.
Afur wanaagsan, afur wanaagsan.
Afur wanaagsan, Ramadaan kariim. Waxaan siinayaa if love waa kusoo wiilkaas waa ku siinayaa ugaas muudhiig.
Aye.
Hada.
War mada hadashi dootad la gelinaysa, hadalka la gelinaysa marka hore.
UK waa ku salaamay.
Walaal, adaanba ku saxaya, waxaan lahaa inaan Soomaali kama go'in, state Soomaaliya ka mida weeye.
Alxaad ku socod.
Waa caadi, xildhibaanadu way ka tahay, laakiin dee Hargeysaysan tegi karin. Dhibaatada jirta waa inta sanduuq bay intay qaada aysan Hargeysa geyn karin baan ku lahaa Faadwe sada aan xaggada aniga igu soo.
Yiri, taasi waa arrimaha dhexdeena organize u baahan. Hargeysa way iman kartaa,
Dawaarintiis beeldaajiyo.
Maya, waa sax hadde, waa xildhibaanad u fadhida gobollada waqooyi Meesha la dhaho Muqdisho, laakiin sanduuq intay ka soo qaada Muqdisho yaysan geyn karin Hargeysa.
Walaal, way iman kartaa, laakiin dee unukaali joojiya, unukaali joojiya.
Dhibaatadu waa intaa. Marka u ogolaada inantu waa xildhibaanad.
Sanduuqa Walaal, ukaadana kuu sheegayso 100% ma ka waran haddii cod haddii la walaalo macaan Walaalo, sug.
Mar dambe yaa lagu oran martibaa tahay iyo barakac baa tahay iyo sanduuqa soo qaada Hargeysa ka dhahay.
Aniga xildhibaano Xamar Eeg walaalo, dadkayga aniga Xamar way degan yihiin, Isaaq way degan yihiin Xamar, hantidayadii baa taalla Xamar.
State baa Soomaaliya taas weeye.
Waxaan kuri guryahayagii, hantidayadii, dadkayagii baa jooga. Waxa jooga dad aan weligood ka iman Xamar oo Isaaq oo degan. Waxaan kuri annaga dadka halkaa degan waqooyi, dadka jooga koonfur, dadka Isaaqa koonfur joogaa ka badan kuwa waqooyi jooga. Sidaa maydaan u ogeyn walaalo? Mise waxa
Isaaqa waqooyi jooga waxay ka yihiin anaa hadda
Ma nihin barakaycayaal walaalo, degaan baanu
Barakacayaal bay ka yihiin. Ninkan deegaankiisa cod ka keeni karin waa barakac baa la yidhi baarlamaanka.
Naa waddankaygi wey walaalo, iyo ka hoos bixin walaalo, wallaahi bilaahi anaaba boqolaal qof qoranaya.
War way soo hanuuneen Isaaqi, waa kuwa yidhi waddanka war soo dhaweeye, soo dhaweeye, soo dhaweeye ku soo faafo.
UK
Naa waa deganahay, yaa naga qaaday
Ma iyadoo Hargeysa ku matashaa macnaha inaad kursiga
Inaad
saxaafadda Xaqadaas.
Huuna sug. Walaal, hadalka mar walba iga soo walaalkay.
Hadalka ka soo kufisay suga.
Maxaa waa dhamaystay?
Wiilka hadalka fahmay watay muurka.
Inaadan anigu dadka hadalka kama dhex galo, wallaahi kama dhex galo, caawa dhegeysanaya, laakiin marka aan anigu hadlayo, please iga soo Soomaaliya ma dhamayna, ukaadi waad iga soo dhex gashay 10 jeere.
Inaad waad dhamaystay adigu waad
Point 2 minutes c 1 minute, 1 minute c. Walaala, Soomaaliya horta qabyaalada iska daaya, waxaan la dhoo reer hebel iska daaya. Kow, hadday noqoto reer hebel ilaa adikaa keenay. Walaal, aniga Isaaq markaan dee Xamar idinkagama badna, waan deganay Xamar, hanti baan ku leeyahay, cashuur baa layga qaadaa, dadkayagii baa degan, xildhibaanaa nooga soo baxa, wasiiraan. Maxaa inanta yaree golaha baarlamaanka ku jirta walaalo Gobson waa boqorad, waa boqorshi queen, ma garatay? Marka walaalo, iyo idiin muuqanin xildhibaanadayada annaga halka Isaaq ma aha, Soomaaliya meesha u joogaan ku matelayaan, laakiin waa ayo Soomaalinimay ku joogaan. Soomaali anagu kuma nihin miya? Markaa halka midnimadana raadinaysana Soomaali raadinayso.
Oo okay, Faaduma.
Isaaqa may.
Gabadhu waa gabadh qurux badan, waa she's beautiful, waa taageersanaa. Faaduma, su-aasha ka jawaab, meel kale ha isku qaadin. Eeg Faaduma, gabadha sanduuqa ha qaado, Hargeysa ha geyso iyo 26-ka Juun.
Walaalo, Hargeysa waa dowladda, ma geyn kartid.
Xamar buu dhex yaala Walaalo, Hargeysa maxay u qaadaysaa? Xamar meel
Gola deegaanka ee kasoo baxdaa laga soo dooranaya.
Muwaadin gabadhu ma tahay mise maaha walaalo horta?
Faaduma, isfahanku waa qaali.
Hadalka walaal nasiib
Faaduma, isfahanku walaal muurka galoo ku siinaya qurxay. Faaduma, meesha waxaa loo Gola deegaan baa loo dareeray, sugda gola deegaan dadku waa inaan fahansiiyo horta wax laga hadlo.
Waa kala degaan waryaha UK.
Gabadhu gabadh Soomaaliyeed oo muwaadila ma tahay mise maaha?
Soomaali layskuma haysto.
Way tahay, laakiin waa kala degaan. Soomaali annaga kuu sheegayna waa Soomaali gabadhu.
Ma sug loo horta Dadka waxaan rabaa inaan fahansiiyo inaad horta Isaaqow wax fahma.
Ethiopian maaha.
Waxaa moodaa siyaasadda inaad fahansanayn.
Su'aasha wal annagaa
Inaad siyaasadda fahantaan loo baahan yahay, Faadumo.
Ma qabyaalad anagu siyaasadda waa fahmayna, laakiin qabyaaladda ma fahmayno.
Haya muurka ii gal waa yahay, fiiri.
Ma fahmayno.
Gabadhaan gabadhaan Isaaq looma soo dooran, jifida ay tahay bay kursi ku fadhidaa.
Qabyaaladda ku socda, ku socda waa
Habar Jeclo kuma fadhido, Habar Yoonis kuma fadhido, Arab kuma fadhido, jifida ay tahay bay ku fadhidaa iyo deegaankay kasoo jeedo. Waa inay sanduuqa soo qaado. Hargeysa xaggay ka degaan Habar Awashu 26-ka Juun iyo Berbera waa inay keento. Ka Habar Yoonis waa inuu soo qaado dhulka uu ka dego, xaafadda uu ka dego Hargeysa waa inuu keeno. Ka Habar Jeclo inuu soo qaado xaafaddu ka dego. Layskuma haysto Soomaali maahan iyo Soomaali ma tahay. Isug walaal iyo Soomaali maahan. Ninkaan hadlaya waa nin Ugadeena, Jubbaland buu ka jeedaa, 15 degmo oo deegaankiisa sanduuqa geynaya. Wuxuu yidhi ilama hadli kartid, shut your mouth, haddaadan sanduuqa deegaanka ay keeni kartid geyni karin.
Ogaadeenku nimankii qaxoontiga kusoo galay maan ahayn Soomaaliya? Maanadii ka sheekeynaysa qaxoontiga lagu soo raray maan ahayn lagu beeray?
Inaad maan waa Ogaadeen Kismaayo degaysa.
Ka bax mayga
Ethiopian
Siyaasadii ma garanaysa, qabiil baa ku haya. Inaad muurka gal, Faaduma.
No, ima hayo wallaahi. Maxaa?
Muurka gal, Faaduma, inaad muurka kasoo bixiso aqaasha raacaya.
Hadlaysaa?
Ha maya, muurka gala waxbaa sharaxayaa.
Waa muurka haysaanin, runta u adkaysta, waa raalli ahaada.
Aya waa yeeshay Habar Jeclo waa lasoo qaaday sanduuqeeda Burco la keenaya.
Ninka isagama laandheeraysta oo Ethiopia degaa. What are you talking about?
UK inaad eer hadalka maana siisid waayahay habraha ku
Nabalinaada Faadma, muurka iga gal. Habar Jeclo sanduuqeeda ninka Habar Jeclo ku matala waa laga ceyrinaya baarlamaanka hadduu sanduuqa soo qaaday. Maxaa ka sheekaynaysaa? Muurka gal, dhagayso. Gabadhan wuxuu yidhi ninka baarlamaanka ilama doodi karto haddaysan qaadin sanduuqa deegaankeedii geyn. Ilka casoo muur gadnaabto. Haddii kale waxay la mid tahay dadka barakacayaasha ee ceelasha biyaha degan, Xamar degan. Shut your mouth, mana hadli kartuu dhahay. Haddii kale soo maahan, deegaan baa laga soo doortay, deegaankeeda ha qaado. 26-ka Juun bay ka degtaa iyadu iyo Hargeyse, 26-ka Juun iyo Berbero ha geysa sanduuqa xaafaday ka degto. Buuq kala iyo Isaaq wax la yidhahdo iyo Daarood wax la yidhahdo